Raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka labaad waxaan salaamaynaa dowladda iyo maamulka meel kasta, ama dowladda dhexe ha noqoto ama federaalka, iyana waa salaamaynaa. Salaan ka bacdi, baraha bulshada waxaa yaalla oo laga hadlayaa in maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ay gacanta ku hayaan ciidanka asluubta, waxyaabo badan oo dhibaato ah in lagu sameynayo maxaabiista ayaa taalla oo wareegaysa, weliba la buunbuuninayay, maalmo la buunbuuninayay, weli baraha yaalla, taas oo raashinkooda la cuno qoraxda markii maaragtay bererifta qoraxda ay leeyihiin laga gado, yaa laga iibiyo, lacag laga qaado, raashinkoodiina la iibsado, wax allaali waxay xaquuq lahaayeen in lagu tagrifalay. Arrin noocaasa ayaa waxaa wareegaysa baraha bulshada. Si marka maxbuuska xaquuq buu leeyahay, waa run, waxna asigaa lagu leeyahay, waxna asaa dalka iyo dowladda kule. Waa qof maxbuus ah, wixii uu maxbuuskaas xaq u leeyahay inuu helo waa lagama maarmaan. Hadday been tahay, hadday run tahaba, waxaan u magacownay 7 xubnood oo isugu jiro ciidanka asluubta kow, xubin guddiga cadaaladda ee baarlamaanka golaha shacabka, iyo xubin wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, xubin xeer ilaaliye maxkamadda ciidamada, iyo dhowrka xubnood oo kale oo ka kooban ciidanka asluubta. Guddigaas ayaan u magacownay inay run iyo beenba ka keenaan wixii meesha ka jira, soo koontaroolaan noloshooda, soo koontaroolaan arrinta la sheegayo, wixii cad iyo wixii aan caddeynba ay dib u soo celiyaan, intay soo baaraan ay runna ka soo sheegaan. Todobada xubnooda waxaa guddoomiye u ah Genaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile ayaa guddigaas guddoomiye u ah oo hogaaminaya. Saas darteed guddigaasaan u magacownay. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato hana la socoto. Halkaa warqadaasay ku cad yihiin aan gacanta ku hayo. Wabilaahi towfiiq. Waxayna shaqo bilaabayaan subaxa saaka.